Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi ayaa xarunta aqalka madaxtooyada ee Somaliland ku qaabilay xubno ka tirsan shaqaalaha hantidhowrka guud ee qaranka, kuwaasi oo mas-uuliyiinta hantidhowrka guud ee qaranku ay u soo xuleen shaqaalihii ka soo gudbay islamarkaasina ugu sarreeyey qiimeyn iyo imtixaano kala duwan oo ay ku sameeyeen shaqaalaha kala duwan ee ka howlgala hantidhowrka guud ee qaranka. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Cali Aw Cabdi ayaa abaalmarin iyo shahaado sharafyo ku maamuusay afar xubnood oo ah kuwii ugu sarreeyey shaqaalaha hantidhowrka guud ee qaranka. Hantidhowraha guud ee qaranka Muuse Idiga oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu ka warbixiyey shaqaalahan oo abaalmariyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland.
Waxaan maanta halkan kuugu imi anigoo ku wadaa hadiyad qaaliya oo xafiiskayga hantidhowrka guud ee qaranka qaali ku ah. Sidii aad la socotay aan warbixintii hore kuu siiyey, itixaano iyo test baanu ka qaadnay shaqaalaha hantidhowrka guud. Waxaa xusid mudan in labada kooxood ee muddada 5ta sano joogtay iyo inta ka badan aanu laba qolo u kala saaray, laba group. Afartii qof ee u sarreeyey oo aynu isku ogeyn inaynu si gaara u maamuusno ayaan maanta halkan kuugu wadaa. Haddaan magacyadooda kuu sheego, 5ta sano wixii ka badan ee senior teamka ah waxaa ugu sarreysay Faryaad baa ugu sarreysay. Waxaa ku xigay Mustafe oo dhinacayga taagan baa ku xigay. Muddada 5ta sano ka yarna waxaa ugu sarreysay Farduus oo iyadu weliba temporary xafiiska ku ah. Waxaa ku xigay Axmed Naasir ayaa isaguna ku xigay. Maanta waxaan halkan u keenay, mudan madaxweyne, inaynu maamuusno, dhiiri gelino, sharafno, kor soo qaadno, oo ah bolosigeena guud ee dowladda cusub aynu ka duulayno in la dhiirigeliyo shaqaalaha dowladda.
Dhankiisa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Maxamed Cali Aw Cabdi ayaa waxa uu ku bogaadiyey mas-uuliyiinta hantidhowrka guud ee qaranka dhiirigelinta iyo taageerada ay la garab taagan yihiin shaqaalaha hantidhowrka guud ee qaranka, taasina ay qayb weyn ka tahay yoolka xukuumadda wadajir iyo waxqabad ee dardargelinta iyo sidoo kale ilaalinta hantida qaranka.
Waan kugu soo dhaweynayaa.
Farxad bay ii tahay in xafiiska aad iigu keento ood iigu timaadaan adiga oo hantidhowrka guud, idinka oo hantidhowrihii qaranka, hantidhowrihii guud qaranka adoo ah, inaad xafiiska iigu timaado ood soo booqataan. Booqasho keliya maahina, waxa weeyaan waa arrin aada u qaaliya. Waana kugu bogaadinayaa adiga iyo xafiiskaagaba dhammaantiinba, yani inaad samaysaan dadaalka intaa lega dadkii la ogaan karo oo dhiirigelin ah in imtixaanaad ka qaado intii 5ta sannadood ka badnayd iyo intii 5 sannadood ka yareydba. Waan horta shaqsi ahaan waan kugu bogaadinayaa adigoo in yar jooga xafiiska inaad durba tallaabada caynkaas oo dhiirigelin ah oo shaqaalaha dhiirigelinaysa, dhammaanba shaqaalaha guud ee waddankana dhiirigelinaysa inay u diyaargaroobaan inay imtixaanadaasoo kale geli karaan oo qofka la qiimeyn karo. Waxaan aad weliba ugu faraxsanahay gabdhihii oo noqday labadii guruuba iyagu dee hormood u noqday oo uu horseeday. Dee wahaneeye inamada, waxaan idin leeyahay hadday idinka badiyeen wahaneeya gabdhahana dhammaan ahaan. Adeer, aad iyo aad baan idinku bogaadinayaa. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in Allah idin barakeeyo oo Ilaahay idin barakeeyo aqoontaana. Waa arrin dhiirigelin u ah dhammaan shaqaalaha dowladda. Ka dowlad ahaan iyo xukuumad ahaanna waxa naga go'an in shaqaalaha dhammaantii la tixgeliyo, waxay xuquuq leeyihiinna loogu dadaalo oo ay la mid noqdaan xuquuqda shaqaalaha adduunka, oo hadda kadib aan aad iyo aad loo eego. Hantidhowraha guud, aad iyo aad baan kuugu bogaadinaya arrintaasi bilowga ah. Waxaana rajaynaynaa in hay-adaha kale dowladda iyo wasaaraduhuba inay tallaabadaas kala qaadaan. Aad iyo aad baan idinku bogaadinaya dhammaantiin. Hablahana waxaan leedahay soo dhawaada adeer, waan ku faraxsanay inaad inamadii ka badiseen, inamaya idinkuna mahadneeya. Aad iyo aad baad mahadsantiin, waayo culturekaa wuxuu ahaan jiray in haddii imtixaan iyo tartan la galo wiilal iyo gabdho inay wiilashu badiyaan inta badan way sar xariifin jireen. Haddaad ka qaadeen, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Labada guruubba inaad ka badisaanna waa arrin aad iyo aad bogaadina. Aad iyo aad baan ku faraxsanahay, aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Waa Cidruus Beershe, warbaahinta qaranka ee Somaliland, xarunta aqalka madaxtooyada, Hargeysa.